Maxamed Ibrahim Hadraawi. Saasaan isleeyahay ninkaas inuu yahay. Maxamed Sheekh Ibrahim Hadraawi.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Su'aal iyo Somnet oo taabgelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Waxaana si toos ugu daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Cusub TV. Maantay bartamaha magaalada Muqdisho ayaana barnaamijkan ku qaban doonaa. Saaxiibo kala gedisan ayaana shirkadda isgaarsiinta ee Somnet guddoonsi doontaa hadiyado kala gedisan oo ay ugu horeyaan SIM cards, internet iyo hadiyado kaleetaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibo kala duwan ayaana barnaamijkeena ka qayb qaadan doona. Okay, kusoo dhowow barnaamijka Su'aal iyo Somnet oo taabagelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Ugu horreyn magacaa ku bilow.
Bismillaah, magacayga haddaa ku bilaaba Xasan Jimcaale Maxamuud.
Xasan Jimcaale, waxaa ku leeyahay Cusub TV kusoo dhowow. Ugu horreyn barnaamijkan waa kuu soo dhaweynayaa. 10 su'aal ayaa wadaa, lambar 1 ilaa lambar 10 lambar ka mid a qabso oo nasiibkaa tijaabi. Hal lambar qabso.
Okay, haddaa nambar qabsado, nambar 4.
Lambar 4 qabso ma?
Haa.
Okay, lambar 4 waxaa fiiri doonaa su-aasha kugu xusan. Lambar 4 waxaa kugu xusan, waxaa sheegtaa ninkii Cumar bin Khadaab ugu jeclaa asxaabta bacd Abubakar. Su'aal diini ah waa kulley sida ka muuqato.
Niyo hor su'aal diini waa isku fiicanahay aad u weyn. Su'aashaas jawaabkeeda haddaa isku dayo waa Abi Cubeyda bin Jaraax.
Abu Cubayda bin Jaraax ma hubtaa mise?
Waa huwaa su'aashaas jawaabkeeda.
Okay, su-aasha saxda ah waad asiibtay, hambalyaa ku leeyahay. Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet waxay kugu talagashay simkaarkeeda iyo 1 GB oo internet ah. Somnet macaamiisheeda ma ka mid tahay?
Haa, waa macaamiisheeda waa ka mid ah, waa isticmaala aad u weyn.
Aad iyo aad. Hadda Cusub TV iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somnet maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin, halkiina ka sii wadaan ileeyahay.
Waa maastaa, soo dhow anagan ku leenahay.
Waa dhawaa saaxib.
Ku soo dhowow barnaamijka Su'aal iyo Somnet oo taabagelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Ugu horreyn magacaa ku bilow.
Magacayga waa Cabdi Jilaani Iidow.
Cabdi Jilaani, mar kale Cusub TV iyo Somnet ba kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha oo taabagelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Lambar 1 ilaa lambar 10 marka laga reebo lambar 4 oo baxay, sagaal nambaraa soo hartay, hal nambar ka qabso. Lambar 1 ilaa 10, lambar 4 noo bax.
Nambar 6.
Lambar 6 qabso ma?
Si fiican.
Okay, waxaa kuu fiiri doonaa lambar 6. Okay, lambar 6 oo aad qabsatay, waxaa kugu xusan su'aasha ah: waxaa sheegtaa dagaalkii lagu jebiyey dowladda Tataarka.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Ceenul Januud. Ma saxana? Su-aashaas waxay noqonaysaa Ceenul Januud. Ceenul Januud ay noqonaysaa.
Okay, isku dagayga waa fiiri doonaa jawaabta rasmiga ah ee ma hubtaa mise?
Waa huwa.
Okay, waa maastaa ku leeyahay. Mar kale su-aasha saxda waad asiibtay. Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet waxay kugu talagashay simkaar Somnet iyo hal internet data ah oo internet GB ah. Isgaarsiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet iyo Cusub TV ba maxaa leedahay dhammaantood?
Kulli waa mahadsan yihiin aad iyo aad.
Macaamiisha shirkadda ma ka mid tahay?
Maasha Allah, si fiican. Marka waxaan rajeynaa anigana inaa aan si macna dad kale inaan sii wataan. Maasha Allah, kulli intaas rajeynaa.
Waa tahay, mar kale soo dhowow, waa guulaystaa ku leeyahay. Simkaarkaaga iyo data lagu doosi doonaa insha Allah. Soo dhowow.
Waa dhawaay, maasha Allah, waa dhawaay.
Kusoo dhowow Su'aal iyo Somnet oo taabagelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Ugu horreyn magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdishiid Axmed Maxamed. Cabdishiid Axmed Maxamed waaye.
Cabdishiid, mar kale Cusub TV kusoo dhawaa ku leeyahay barnaamijka Su'aal iyo Somnet. Lambar 1 ilaa lambar 10 waxaa baxay lambarada baxay ku sheegi doonaa, inta kale lambar qabsan doontaa. Lambar 6 waa baxay, sidoo kale waxaa baxay lambar 4 aa bax. Inta kale oo soo hartay hal lambar ka mid a qabso.
Lambar 8 aan qabsaday.
Lambar 8 qabsatay?
Haa.
Okay, lambar 8 su-aasha ku xusan kuu fiiri doonaa. Lambar 8 waxaa ku xusan: yaa bilaaba maansada Siinley? Su-aasha su'aal aqoon guud ah waaye, gabay waaye.
Siinley. Soomaali waxaa ugu gabay badan, ugu maasa badan Maxamed Ibrahim Hadraawi. Saasaan isleeyahay ninkaas inuu yahay. Maxamed Sheekh Ibrahim Hadraawi.
Maxamed
Ibrahim Hadraawi.
Okay, maxay Hadraawi?
Haa, Hadraawi waa, haa.
Marka inaa asay maasada Siinley inaa asaga bilaabo mabtaa mise?
Haa, misas haa, saas isleeyahay. Kale Soomaali nin gabay badan ma jiro. Ninka maasa badanna waa hal ninaa ku xoga amleynaabo.
Aad iyo aad, waa maastaa ku leeyahay. Su-aasha saxda waa asibtay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa bilaabay maasada Siinley. Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet waxay kugu talagashay oo lambarkaa ku xusan 5 GB oo internet data ah. Ma ka mid tahay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somnet?
Haa, waa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Somnet, waa ka mid ahay macaamiishadan ka mid ahay. Simkaarkeeda waa isticmaalaa, haa.
Okay, hadda waxay ku guulaystay 5 GB oo data internet ah. Marka soo dhowo Cusub TV ee shirkadda isgaarsiinta, maxaa leedahay?
Cusub TV na soo dhaweynaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somnetne taabagelinta bisha Ramadaan ay samaynaysan kusoo dhaweynayna.
Waa maasta anina soo dhaweynaa.
Aad aa umahadsantahay walaal.
Kusoo dhowow barnaamijka Su'aal iyo Somnet oo taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet, Cusub TV-na oo ka baxayo. Ugu horreyn magaca ku bilow.
Okay, waa dhowahay saaxib. Magacayga waa Maxamed Nuur Axmed Aadam. Waxaan ku magac dheereeyaa Mr. Jaka. Aad iyo aad waa ku dhowahay barnaamijka. Haa.
Okay, Maxamed Nuur, soo dhowow waa kuleeyahay mar kale. Cusub TV iyo Somnet ba kusoo dhowow. Lambar 1 ilaa lambar 10 lambar ka mid ah qabsan doontaa. Lambarada qaar waa baxeen, waa kuu sheegi doonaa. Inta kale lambarka soo qabsan doontaa. Lambarada baxay waxaa ka mid ah lambar 4, lambar 6 iyo lambar 8 aa baxeen. Inta kale oo soo harta hal lambar oo ka mid ah qabso.
Lambar 7 qabsanaa. Lambar 7.
Lambar 7 nasiibka, lambar 7.
Lambar 7, haa.
Okay, lambar 7. Okay, lambar 7 su-aasha ku xusan kuu fiiri doonaa. Lambar 7 waxaa ku xusan su'aal gabay ku xusan.
Okay, gabay aad iyo aad.
Gabayga soo iskutiin.
Gabay aad isku fiicanna, oo isku fiicanna.
Aad iyo aad.
Waa tijaabinaa.
Aad iyo aad. Anana waa rajeynaa insha Allah inaad garatid, waa ku rajeynaa. Yaa tiriyey gabaygan? Gabayga qof tiriyaa sheegi doontaa kuley. Yaa tiriyey gabaygan: inta dablajana ka adag yahay, degmo gobol ka culus tahay, deeley inaan tiriyo dareenkayga ma ogolo? Waa kuu celi karaa, ma kuu celiyaa?
Haa, igu celi, igu celi, haa.
Okay, mar kale waa kuu celi doonaa. Yaa tiriyey gabaygan: inta dablajana ka adag yahay, degmo gobol ka culus tahay, deeley inaan tiriyo dareenkayga ma ogolo?
Niyo waxaa u maleeyaa dii Allahu mustacaan Cabdul Raagi Taraabi inuu yahay waan filaa. Cabdul Raagi Taraabi inuu yahay waan maleeyaa.
Cabdulle
Raagi Taraabi.
Turaab.
Haa.
Cabdulle Raagi waa saxda, laakiin
Cabdul Raagi.
Waa asiibtay su-aasha, 50% waa ka jawaabtay, waa lagu dhamaystiri doonaa. Cabdulle Raagi Taraawiil waaye. Waa maastay abwaane marjeynaysa inaad garatay.
Ha, wallaahi 50-50 waxaa isleeyahay ama hareer martaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay garasiiyey. Waana ku dhawa barnaamijka. Waxaa waaye insha Allah haddii kadibna kasoo qayb galaa haddii aan arko insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn Cusub TV iyo shirkadda barnaamijka taabagelinaysa ee Somnet maxaa leedahay?
Yo, waxaan leeyahay bulshada wax weynaad u haysaan, dhiirigelin waaye. Waxaa waaye aniga misleen hadda macnaha barnaamij noocaan aad la kulmaysaa, waxaa leeyahay dhiirigelina dhalinyarta noqonaysaa, hore u wadaa la dadaalkiin.
Waa maastaa, soo dhawa kulan.
Shukran, waa mahadsantahay sheekh. Hay hay sheekh, hay.
Kusoo dhawow barnaamijka Su'aal ee Somnet oo taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Ugu horreyn magaca ku bilow adoo shaashadda fiirinaya.
Cabdirasaaq Deero Xasan. Waxaa Cabdirasaaq Deero Xasan, waana salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin.
Annagana waa kaa qaadnaa kulena anoo ka mas-uula ee bahda Cusub iyo Somnetba. Barnaamijka su'aalaha wadnaa oo taabagelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Lambar 1 ilaa lambar 10 lambar ka mid ah qabsan doontaa. Lambarada baxna waa kuu sheegi doonaa. Lambarada baxaa kuu sheegi doonaa. Inta kale lambar aa qabsan doontaa. Lambarada baxa waxaa ka mid ah lambar 4 aa baxay, lambar 6, lambar 7 iyo lambar 8 waa baxeen. Inta kale hal lambar ka mid ah qabso.
Lambar 5.
Lambar 5. Lambar 5, okay. Lambar 5 su-aasha ku xusan ku akhrin doonaa. Inaad ka jawaabto oo gartin warjana insha Allah. Dhegaaga furiyaa. Lambar 5 waxaa kugu xusan: waxaa sheegtaa magaciisa saddexan hogaamiyihii dowladdii Mongolia ee Genghis Khan.
Hogaamiyihii dowladda Mongolia.
Haa.
Genghis Khan.
Genghis Khan.
Maxamed Hadraawina ma ahan, waxaa waaye
Isku day caadi waa.
Xuseen bin Cali bin
Ya.
Xuseen bin Cali bin.
May, may.
May, ma hayo, ma hayo.
Waa maasta, soo dhawaa ku leeyahay insha Allah. Barnaamijkaana dambe ama mar kale hadaa saaran inaad su-aasha aad siibtid oo aad hadiyad ku guulaysa rajayna insha Allah. Soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, aad iyo aad.
Waa kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashadaada iyo sida noo sharafta. Okay, barnaamijka Su'aal iyo Somnet oo taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet, ugu ku soo dhowow, magaca ku bilow.
Magacayga Maslax Aadan Isaaq Allah.
Maslax Aadan.
Haa.
Maslax, waa kusoo dhaweynaa mar kale. Kusoo dhowow Cusub TV iyo barnaamijkaba Su'aal iyo Somnet oo taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Lambar 1 ilaa lambar 10 lambar ka mid ayaa qabsan doontaa. Lambarada qaarna waa baxeen, waana kuu sheegi doonaa. Diyaar waa tamo?
Haa.
Okay, lambarada baxaa kuu sheegi doonaa. Lambarada baxa waxaa ka mid ah lambar 4 waa baxay, lambar 6 waa baxay, lambar 7 waa baxay, lambar 8 waa bax. Inta kale hal lambar oo ka mid ah qabso.
Lambar 6.
Lambar 6, lambar 6 waa bax.
Lambar 3.
Lambar 3. Okay, lambar 3 ma bixin. Su-aasha ku xusanaa kuu fiiri doonaa. Su-aal xalxiraalaha ku xusan. Xalxiraalaha saas ku siin.
Hal xiraalo.
Haa, saas ku siin.
Hal xilaalo iskuma fiicniyo.
Okay, su-aasha marka waa ku fiiri doonaa su-aashaada wax kugu xusan. Su-aashaan xidhaalo waaye: abtigaa seedigiis xaaskiis maxay ku tahay?
Abtiga seedigiis xaaskiisa maxay ku tahay? Abtigay seedigiisa xaaskiisa, abtigay seedigiisa xaaskiisa waxbee ma ani.
Waxba kuma ahan.
Waxbee ma abtigay seedigiisa xaaskiisa hooyle, hooya ii noqone, hooya ii noqone, haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha saxda waad asiibtay, waad ku guulaysatay, inkastoo cabaar xoogaa aad la harjaday. Ma filaysa inaad guulaysanaysa?
Wallaahi hadda saas uma filayno, maasha Allah, laakiin dadaalkayga haddaa ku gaari guulaan rajeynaa insha Allah. Idinkana waxaa ka dhehi leedan waa kay, haddii su-aasha sax ay tahayna waa kay.
Su-aasha saxda waad asiibtay, mar kale kugu celinaa. Ugu dambeyn, Cusub TV ee shirkadda isgaarsiinta ee Somnet oo barnaamijka taabagelinaysa, maxaa leedahay?
Barnaamijkaasi hadda waxaa waaye waa guul, guula u rajeynaa, inkastoo idinkaa nagu soo dhaweyseen, diyaarna waa u nahay su-aashan iyo su-aalo lamid ee wax badanna inaa idinka faa'iidaysan.
Waa mahadsan tahay. Internetka ee Somnet iyo hal internet oo data GB ah aad ku guulaystay, soo dhawaa ku leenahay, simkaarkaaga waa lagu soo doonaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gogeynaa barnaamijkeennii oo ay taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Barnaamijka intaa kulmi doono waa bahdii Cusub TV iyo shirkadda Somnet oo idin leh idil ahaantiiba nabadgelyo, daawadayaal.